Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay shirkadda Ceeldaraad Fishing oo dhowaanta doonaysa inay ka hirgeliso dalkaasi Etoobiya ganacsi dhinaca kalluunka iyo milixda ah. Shirkaddan ayaa haddaba waxa ay qayb libaax ka qaadan doontaa dhaqaalaha dalka, maadaama ganacsi laba geesooda ay ka hirgelinayso dalka Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba madaxa shirkaddan Ceeldaraad Fishing, Cabdirasaaq Xuseen Xaaji Abyan, ayaa dabcan sidoo kale waxa ay magaalada Berbera ay ka hirgeliyeen mashruuc dhinaca samaynta barafka ah oo bisha barakaysan ee Rabadaan dadka reer Berberana ay aada mafsuud uga noqdeen. Waxaa kaloo xusay in ay shaqa abuur ay sameeyeen ilaa 60 dhalinyaro in ka badanna ay howlgeliyeen. Shirkaddan ayaa waxaa ku shiraakoobay dad reer Somaliland ah oo inta badan oo u badan qurbajoog. Waraysi khaasa la yeelanay maamulaha sare ee shirkadda Eldoret Fishing, ahna shirkadda magaalada Berbera hadda barafka laga iibsado. Kusoo dhawey maamulo, ka walla hawsha barafka iyo bal bishan xagaaga iyo dadka Rabadaanta saa ugu tala gasheen magaalada Berbera.
Run ahaantii intii iminka aanu furnay barafka wax badan baa iska bedelay, wax badan baa iska bedelay dadka iibkii barafka, sababta ah markii hore wuu jiray baraf laga iibsada Berbere, laakiinse tayada iyo quantity-ga aanu soo saarno kale may lahayn sidii ma taqaannaa sida qaalibka. Runtii wax badan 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 baa imika iska bedelay. Maalintii waxaan soo saarnaa 5 tan baanu soo saarnaa. Shantaa tan runtii way kafeynayaan magaalada gebi ahaan, inkastoo aanay kafeyn karaynin marka la eego xagga laashashka iyo qolada kalluumaysiga la eego, laakiinse waxaan is leenahay wax badan baanu wax ka tarnay. Barafkayguna runtii waa baraf qualitygiisu aada u sarreeyo weeyaan. Inta aan ku fadhiisino waxa weeyaan -9 baanu ku fadhiisinaa. -9 markaad eegto waxa weeyaan waa dee waa stone oo kale, waa dhagax oo kale weeyaan. Runtii qolada gaadiidleyda ee laashashka iyo kalluumaysatadu runtii aad iyo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen shirkaddan Ceeldaraad iyo barafkeedaba iyo tayadiisaba.
Marka shirkadahan kale ee kalluumaysiga ee doonyaha yar wata ayaa baraf ka iibsan iyagana miya?
Waxaanu ka iibinaa guud ahaan wax allaale wixii laashashee magaalada jooga waanu ka iibinaa, sababta ah waxay kollay isla eegeen oo yidhahdeen tayada barafku waa taya aada u sarreysa weeyaan. Marka dhammaantood waanu ka wada iibinaa, hadday noqoto laashashka, hadday noqoto doonyaha iyo hadday noqoto magaalada gudaheedaba, intaba waanu ka iibinaa.
Idinka shaqadiinu ma barafkan oo keliya mise hawlo kalena waa qabtaan oo dhinaca kalluumaysiga?
Shirkadda iyadu waxaa la yidhahdaa Ceeldaraad Fishing Company baa la yidhaahdaa. Waxay aasaasantay 2010kii baanu soo bilownay. Waxaanu leenahay, waxaanu soo saarnaa kalluunka. Waxaanu leenahay gaadiidkan aad arkaysaan oo ah gaadiidka tallaagadaha soo lagu qaado, lagu deliver gareeyo magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo waxaan leeyahay Burco iyo wixii kale ka shisheeya. Waa 5 tan buu gaadhigiiba qaadaya. Waxaan kaloo leenahay markab yaroo ilaa 45 tan qaada oo kalluumaysiya. Shirkaddan Ceeldaraad waa shirkadda ugu weyn Somaliland guud ahaan marka la eego shirkadaha kale marka la eego, waa shirkadda ugu weyn weeyaan, uguna tayada badanna weeyaan.
Bal xagga shaqa abuurka oo kale maxaa ka qabateen? Shaqaale intee leeg baa idin shaqeeya?
Run ahaantii adigu waa indhahaagaad ku aragtay shaqaalaha inta caadigee shaqaysa ee mushaharkee shaqaynaysaa ilaa 30 qof way gaadhayaan, ilaa 20 kalena waxa weeyaan waa dulsaar. Marka run ahaantii waxaan halkaa ka soo saarnay shaqa abuur aad iyo aad iyo aad u heer sarreeya. Ma wada odhanayno dee waan wada shaqaalaysinay magaaladii, laakiinse dhallinyaradii magaaladaasi joogtay in badan aanu saaxiib noqonayna way jirtaa oonu haddii Ilahay ka dhigay shaqo geynay.
Shirkadiina ma Soomaali Somaliland darisuba mise cid kaloo ajnabiyeed ku jirta?
Run ahaantii shirkaddan aasaaskeedu waxa weeyaan waxaa iskale reer Somaliland baa leh. Waxa weeyaan waa Somalilander weeyaan. Waanay u furan tahay ciddii doonaysay inay share inay ka noqoto. Waan furnay, dad badan baa shareka soo galay. Markaan hadalka kusoo dhaweeyey waxa weeyaan shirkaddu waa Somalilander weeyaan. Waxa weeyaan dad Somaliland u dhashay ayaa tacabkan iyo haddii Ilahay ka dhigayo iyo investmentkan ba geliyey. Waxaa laga yaabaa runtii dad badan inay ku farxeen markii aanu keennay haddii Ilahay ka dhigayo barafdhaliyaha, markabkii yaraa 45 tan ka qaadayay, gaadiidkii. Runtii jawi badan baa iska bedelay magaalada Berbera haddii Ilaahay ka dhigayo, sababtaa wax badan baan kusoo kordhinay. Laashash yararoo kale oo kuwa yarar iyaguna dheereeya iyagana waanu iibsanay oo aanu isleenahay haddii Ilahay ka dhigo iyaguna ha supply gareeyaan magaalada.
Xagga suuqgeynta balkawna suuq wanaagsan ma heshaan kalluunka soo saartaan?
Runtii suuqu waa available weeyaan, meel kastaba kalluunka waa laga doonayaa, sida Etoobiya oo kale.
Soo celiyey
Sida Etoobiya oo kale waxaa agteenna ah 80 milyan ama 120, 110 milyan oo Itoobiyana baa agteenna yaalla. Runtii Dadkaasi waxay u baahan yihiin kalluun aad iyo aad u fara badan. Iminka insha Allahu tacaala processku waxa weeyaan next 2 months haddii Ilahay ka dhigo inaanu u gudbino Etoobiya. Haddii Ilahay ka dhigaayo dad kale oo iyaguna way noo yimaadeen, qolyo kale oo Turkiga iyaguna way noo yimaadeen, xidhiidh badan bay nala sameeyeen. Baddeenana sida qaalibka ah waa bad aad ugu hodana kalluunka weeyaan. Itemka laga helo dee yacni dadkii noo yimi laftigooda ama caddaan ha noqdaan ama Turki ha noqdaane, magacyada qaar bay kalluunka aanay garanahaynba, sababtaa inta item laga helaa waxa weeyaan 450 item baa laga helaa. 450-ka itemba waa available weeyaan. Baddu markaan runta ku hadlo waa qani weeyaan, hadday noqoto kalluunkiiyo noocyo badan leh, hadday noqoto lobsterkii, hadday noqoto haddii Ilaahay ka dhigaayo waxyaabihii kale ee laga manafacadsanayay.
Dhinaca Etoobiya ayaad soo qaaday inaad kalluunka bilaabasaan dhowaan. Ma heshiis baa la soo gasheen dad ganacsataa mise specially dowladda Etoobiya wasaaraddeeda ganacsiga ayaa ka hesheen ogolaansho inaad iib geysaan halkaa?
Run ahaantii waxaa xil weyn iska saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waan aad iyo aad baan u mahadinayaa ninka la yidhaahdo Faysal Sheekh oo runtii tacab badan geliyey inuu dowladda Etoobiya ka dhaadhiciyo inay qaataan kalluunka Somaliland iyo milixda, sababtoo ah inagu waxa inooga yimaado qura wax weeyaan waa qaadka weeyaan, wax kaloo inagu aynu geynaa ma jirto. Laakiinse ninkaas Faysal khayr Allaha siiyo, tacab badan buu geliyey, wuxuu geliyey juhdi badan buu geliyey. Waanan ka xumahay wasaaradda in halkaa runtii isagoo shaqo wanaagsan haya in isbeddel lagu kala sameeyo wasaaradihii iyo haddii Ilahay ka dhigaayo. Markaan kusoo noqo su-aasha kusoo noqdo, ganacsato reer Itoobiyana ayaanu xidhiir badan wada samaynay. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland runtii way isla soo qaadeen, waana isla soo kaashadeen inay ka midho dhaliyaan arrintaa kalluunka in la qaado. Laakiinse kolleyba wax dhinaceena innaga ku xidhan oo inagu dee ma naqaano kalluunka runtii. Halkaa kalluunka wax yaroo aynu ka soo saarno badda mooyaane, hadday noqoto dhoofintiisii, hadday noqoto tayadiisii faraha badnayd, ma garanayno runtii. Marka waxaanu xidhiir samaynay oo nala soo sameeyey oo na soo baadi doonay, maadaama shirkaddan Ceeldaraa tahay shirkadda Somaliland ugu weyn, waxaana soo baadi doonay niman Etoobiyaan oo ganacsatada ah. Nimankaa heshiis baanu wada yeelanay. Heshiiskii weli maanaan saxeexin, laakiinse insha Allahu tacaala marka aanu inta naga dhimana aanu soo dhammaystirno ayaanu haddii Ilahay ka dhigo iyagana u bilaabaynaa si aan ugu rarno xagga Etoobiya.
Waayahay, xagga suuqgeynta Somaliland gudaheeda ka waran dhinaca kalluunka?
Runtii Somaliland suuqeedu marka aanu estimate garaynay inta lagu cuno, Hargeysa oo kale waa magaalo madaxdii Somaliland weeyaan, ilaa 100 ilaa milyan ilaa boqoloo ilaa milyan iyo dhowr boqoloo qofba runtii.
Suuqgeynta dhinaca Somaliland.
Xagga Somaliland markii aanu eegnay Hargeysa oo qura, maadaamay magaalo madaxdii tahay, ilaa milyan 200,000 200,000 qof baa ku nool baa la yidhaahdaa. Runtii bishii inta ay cunto Hargeysi waxa weeyaan ilaa 60 tan way cuntaa. Burco oo kale ilaa 10 tan ilaa 15 tan waa lagu cunaa. Marka runtii iibgeynta suuqa Somaliland gudihiisu aad iyo aad iyo aad buu maxaa la yidhahdaa ayay u wanaagsan yahay. Kalluumaysatada reer Somaliland badda meel kaleba ma geeyaane, halkaasunbaa la wada geeyaa. Marka Somaliland laftigeedu runtii aad iyo aad bay suuqeedu u fiican yahay. Halkan waxaa ku jira waa generator weeyaan. Isagana waxaan ugu talagalnay waxyaabaha yaraa lagu yara haadhka noqday waxa weeyaan xagga electriga laftigiisa. Runtii waa magaalada Berbera waa qaali weeyaan. Mashiinkan isagana wuxuu la socday qalabkuu la socday, waa mashiin electriga dhaliyo weeyaan. Marka isaguna markaan u baahno isagana waanu start garaynaa, waanu shaqeeyaa.
Laakiin imika ma waxay isticmaashaan leyrka warshada dowladda?
Markii hore waxaan ku istaanay layrka mashiinkaygaan ku istaanay, ilaa bilyo waxoogay buu siraadnaa. Laakiinse qolada layrka laftigoodu ayaa noo yimi, markaa waxay naga dalbadeen inaanu leyrka inaanu iyagana aanu ku gashano. Maanan diidin, laakiinse runtii waa qaali weeyaan layrka Berbera. Halkaa laftigeedana waxaan jecelnahay kolleyba in dowladda dhexe inay hoos u eegto layrka Berbera. Dee yacni kolley dadka eegaysni dee waddanka aa waxgeliseen tacab bay ku yaran.
Power jaban baa u baahantihiin marka.
Power jaban baan markaan u baahannahay.
Madaxa shirkaddan ayaa haddaba mar uu ka hadlayay dhalinyarada tahriibta iyo wakhtigan waxa uu kula dardaarmay dhalinyarada sida tan.
Halkan waxaad ka Halkan waxaad ka arki karaysaan kalluunkii ay soo saartay shirkadda Ceeldaraad Fish Company. Kalluunkani waa fresh weeyaan, haddaanu soo qabanay. De markaa waxaanu leenahay qurbajooga reer Somaliland laftigooda, waxaa dalku idiin baahan yahay inaad maal gashataan. Waxyaabo badan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo laga faa'iidayo oo dalka yaalla baa jira. Markaa waxaan qolada qurbaha joogta yaan ku boorinayaa meel kasta ay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan, waxaan leeyahay waa aragtaan dalkeennii, nimcada taalla waa arkaysaan, ka faa'iidaysta, kaalaya. Maanta wax alaaliya wax yaallaa Yurub ma jiro. Soo dhowaada baanu leenahay. Dhallinyarada tahriibta lena waxaanu leenahay ee tahriibaysaa, maanta Yurub kaas freshkaa lagama helo. Marka rugta aan idiin sheego, idinkuna maanta waxaad doonaysaa saxaaraha udhexeeya, haddii Ilaahay ka dhigaayay, Suudaan iyo udhexeeya iyo Libiya inaad naftiina ku halaagtaan. Waxaasaa yaalla dalkeenna, kaalaya. Lacagtaa ku tahriibaysaan, aabbayaashiin iyo hooyooyinkiina waxaan leeyahay lacagtaa carruurtaa ku tahriibinaysaan isu geeya, dabeedna kambaniya yaryar ku abuura. Taasaa ayay ku jirtaa haddii Ilaahay ka dhigaayo faa'iidada iyo wanaaggu ay ku jiraan. Dee soo dhawaada baanu leenahay mar laba.